Taabagelinta iyo dhammaystirka mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco ee shaqadeeda gacanta lagu hayaa waa mid ka go'an shaqaalaha Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland, oo uu kow ka yahay maareeye ku-xigeenka Wakaalada Wadooyinka Somaliland, ahna maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, iyo weliba sidoo kale shaqaalaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Haatan wadadu waxay si toosa u gaadhay magaalada Ceel Afweyn oo Ceerigaabo 90 kilomitir ka xigta dhanka galbeed, iyadoo shacabka reer Ceel Afweyn ay maanta riyo la tahay in laami dhex marayo magaalada Ceel Afweyn, oo intii ay jirtay laami hore yeelan xataa mid ay sameeyaan amase ay dhisaan maamuladii kala duwanaa ee dowladda hoose ee Ceel Afweyn soo maray. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay guulihii wax ku oolka ahaa ee ay gaadheen howlwadanada wadada Ceerigaabo iyo Burco, oo ay u horeyso laamigan dhaafay degmada Ceel Afweyn, ayaa lagu qabtay fagaaraha magaalada Ceel Afweyn. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland oo nabadeynta ka wada degmada Ceel Afweyn, mas-uuliyiinta hay'adda wadooyinka ee RDA, culimaaudiin iyo howlwadanada wadadaasi gacanta ku haya. Ugu horeyna waxaa halkaas hadalka isaga daba maray maareeyaha hay'adda wadooyinka RDA ee Somaliland, maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, sidoo kalena maareeya ku-xigeenka Wakaalada Horumarinta Somaliland, iyo sidoo kale injineerada wakhtiga badan gelinaya dhammaystirka wado toyalo ay manafacsadaan shacabweynaha gobolka Sanaag.
Kolley waxay ahayd hadafkeegu 40 kilomitir iyo 4 bilood. Run ahaantii 3 bilood ayaa waxaa lagu qabtay 42 kilomitir oo 25 ay tahay daamur, 17-na ay final yihiin oo ay diyaar u yihiin in muxuu ahaa la dhigo jaygii iyo daamurkii.
Maamulkayga cusub maanta hal shay oo qura oo nagu keliyi ma jiro. Haddaan ka tegi waayo hal cagaf oo aanu silaya bisha soo socota ee bilaha soo socota meeshaa ka saarteen ayaa nagu kira ah. Waxa kale oo dhani waa wax qaran leeyahay, waa wax dowlad leedahay. Waxaanu soo kordhinay inaanu muddo yar oo weliba Rabadaan naga soo dhex gashay aanu samayno 25 kilomitir ima 27 kilomitir oo daamura iyo 10 kilomitir oo u diyaarsan isagana in wiigga soo socdo daamur la saaro. Waxaanu jecel lahay dadka shacab codsanaynaa. 2 bilood baa naga dib nooga dhacay. Labadaa bilood waxaanu aaminsannahay in degmadan dhibaato ka timi ay dib noo dhigtay. Waa markii problemku dhacay, waayo waxaanu wadanaa dadkaan wadanaa dad ajaaniba maahee, waa dad degmada u dhashay, dadkay ka mid yihiin. Colaadaana saamaynaysaa bilaayooyinka oo dhan baa waxa qof waliba uu madaxa kuu soo saarayaa. Dabeetana arrintaas waxay nagu keentay inaanu annaga laftayadii aanu hakanno, dabeetana waddadii ay dhismi weydo. Bildhan baanu fasax gallay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka reer Ceelafweyn, walaalayaal, waddada innagaa leh, annagu qabiil ma nihin, reer ma nihin, waxaanu ka nimi sideed gobollada Somaliland oo dhan, qabiil ma nihin. Waxaanu idinka rabnaa inaadna ammaan gelisaan. Haddii aan waxba na tarayn, 24-ka saacad waa shaqaynaynaa, ciidamada amniga waa la shaqaynaa. Waxaanu siinaa waxay nooga baahdaan xaaladaha arrimaha amnigu ku yimaadaan, waxaanu siinaa shidaalka, waxaanu siinaa qarankaa kala celiyeen.
Xusayaa boqorka Boqor Ismaan Buurmadow oo taageero siiya hay-adda si calaamad gaarana uu noo leeyahay. Gobolkaygu wuxuu ka socdaa gobolka Awdal. Waxaanu ka qayb galnay hadda aafooyinkii ka dhacay, cagfaa ku jira oo waddooyinkii baa laysku furaa. Hadda waxaa kalaanu shaqo ka wadnaa Tukaraq, waa annaga halkan joogna. Waxaanu jecelahay kulley waxqabadkaygu inuu noqdo waa mid madhadhala.
Waxaa iyaguna hadalka halkaasi isaga dabamaray culimaaudiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dhammaantoodba shacabka Ceel Afweyn ku bogaadiya ka qayb qaadashada nabadeynta degmada Ceel Afweyn, iyo sidoo kale horumarkan ballaadhan ay degmada Ceel Afweyn ku tallaabsatay, iyo sidoo kale isha dhanka horumarka ay Ceel Afweyn iminka bilowday.
Afmeeray.
Wadada oo runtii la ambaqaaday, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Wadooyinka dhammaanteed. Noqotaan reer Ceelafweyn. Ceelafweyn waa degmo biya, waa degmo ugu da'weyn degmooyinka dhigeeda ah. Runtii gobollay noqdeen, degmooyinkii idinkoo kale ahaa gobollay noqdeen. Waxaan idinka codsanayaa, waan idinku adkaynayaa Ilaahay inuu idin garansiiyo wanaagga, Ilaahay inuu idin garansiiyo waxa aad isu tihiinna, Ilaahay inuu idin garansiiyo in aydan kala maarmi karayn oo kala go'ayna Ilaahay qalbigiina uu ku rido.
Horumarkan waddadan laydi siiyey lama helaayo horumarkeeda haddaanay nabad dhicin. Wax alla waxa ka helaysaa nama sida magaaladaa nugu nimi unbay ahaanaysaa. Xero ciidan iyadoo ah baa nuu nimi, teeduunbay ku noqonaysaa. Labaduba idinkaydu ku xidhan yihiin. Xagga dadweynaha reer Ceelafweyn waan ku adkaynayaa inay qaataan oo u ekaadaan sidii Sanaag iyo Ceelafweyn baa ugu ekaan lahayn waddanka inta kale.
Shaqaalahan ha la ixtiraamo, dadkan idinka idiin shaqeeyaan, maalin oo dhan bacad bay joogaan. Aad iyo aad arrintaana nabadgelyada yaan lagu ciyaarin.
Ooyinku waxay ka qayb galaan horumarka dalka, waxay ka qayb galaan dhaqaalo kobcinta.
Waxay ka qayb galaan nabadgelyada, waxay ka qayb galaan tacliinta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mashaariic ka waaweyn oo waddada ka weyn inay idiin qabsoomi doonaan haddaad tihiin gobolka Sanaag. Waayo, intii aad waxaan ku jirteen ee shaqaaqadana socotay, gobollada waad ka hadheen. Nabadgelyaa lagu tartamaa, horumarku nabadgelyu ku yimaadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay tanna inoo soo afjaranto oo ay noqoto. Gobolkan Sanaag wuxuu leeyahay hanti badan buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhaqaalo badan buu leeyahay, ay waddooyinka noo dhammaystirmaan ee ay idin noqotaan gobol isku filan oo gobollada kale weliba isagu wax dheer.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.